Sida muuqatana, Israa'iil iyo nidaamkeeda sanuuniyadda waxa uu weli ay sii wadaan weerarada aadka u foosha xun ee ku kicinayaan kuna qaadayaan dhulka Falastiin, iyagoo weli dagaalada aadka u ba'an iyo qorshayaasha ay garab roorinayaan intuba ay yihiin kuwa ay ugusii darraanaya. Mid ka mid a xubnaha aadka iyo aadka u guracan, kana mid a dadka cadaawadda xooggan u qaba dadka reer Falastiin ee maamulkaasi ku jira, kana mid a xag jirka soo jireenka ee wasiirka maaliyadda ugu magacaaban, nin aan aamusaynin oo wasiirka maaliyadda 24-ka saacna siyaasad colaad horin iyo baaqiya ka hadlaya, dowladnimada oo dhanna usoo galay inuu dadka reer Falastiin uu u isticmaalo xisbigiisa yar ee uu samaystay rudiimeedka ah inuu ku baabi'iyo, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay isku diyaariyaan reer Israa'iil inay qabsadaan oo ay qaataan oo ay ku darsadaan, ayuu yidhi, saladooda Qasa. Isla sheekadii uu sheegayey ninka loo yaqaano Netanyahu ayuu banaanka usoo dhigay, banaanka soo dhigay markaas Stomrich. Wuxuuna Stomrich uu ku tilmaamay isagoo hadlayey in la joogo waqtigii la qaado lahaa, maadaama, buu yidhi, ururka Xamaas ay laga adkaa kari waaye, hubkana ay dhigi waaye. Wuxuu dalbaday inay hubka dhigaan, hubkooda soo wareejiyaan. Haddii ay hubkooda soo wareeji waayaanna, ay damacooda kusii socon doonaan ah inay qabsadaan. Ma usan sheegin sababta uu u leeyahay hubka soo wareejiya haddii ay qabsan karaan deegaanka, waayo meel adigu aad go'aansatay inaad qabsato islamarkaana ku taliso, way adagtahay inaad tiraahdo waxaan hubka la soo wareejiyo, hubka uun waa idinka qaadaya mooyaane. Sheekadaas waxay ogtahay adoo mid gebi ahaanba aan isqabsanaynin islamarkaana islahayn. Waxaan noqon karnaa gebi ahaanba kuwo arrintan ku sameeya 3 ilaa iyo 4 bilood oo aanu xojisano, ayuu yidhi. Stomrich ayaa ku tilmaamay inay taasi tahay tallaabooyinka riyooyinka waaweyn uu la nool yahay, isagoo sheegay in maamulkoodu ay sii wadi doonaan, ayuu yidhi, dhowr tallaabo oo kama damays ku noqon doona inay fuliyaan arrimaha noocaas oo kale ah. Haddaba iyadoo ay saas tahay ayaa qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay weli waxay ka gabangaabsanayaan in ay carabaabaan in waxa ka dhacay Qase ay yihiin xasuuq, marka laga yimaado hay'adaha baaritaanada sameynayay. Hase yeeshee, hay'adda xuquuq insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan, ergeygeeda guud ama ninka madaxda ka, ayaa la sheegay ilaa hadeerta inuu ka mid yahay dadka laf dhuun gashay ku noqday sii deynta warbixinta kabadamaysta ee qiraysa in Qase uu ka dhacay xasuuq. Qaramada Midoobey tan iyo sanadka 1994-tii iyo sidoo kale 1998 iyo 95-tii intii u dhexaysay ma aysan aqoonsan wax xasuuqa. Labadii xasuuq ee ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey ay aqoonsatana waxay kala ahaayeen kii Ruwanda ka dhacay iyo sidoo kale kii ka dhacay Kosovo, kaasoo markaasi aan dhaho Bosnia ka dhacay, Herzegovina, oo ay ciidamadii Yugoslavia ay ku qaadeen muslimiintii markaasi Kosofaanka ahaa. Waxaana la sheegay in ay tani noqon karto tii saddexaad ee dhacda, ayaa layidhi, oo noqona doonto tii koobaad ee qarnigan 21aad haddii ay Qaramada Midoobey si rasmiya u aqoonsato. Inkasta Qaramada Midoobey ay aqoonsatay in macaluul daran oo qof sameeyey ee ka jirto Qase, haddana sida wararku ay sheegayaan, Turki Fakar oo ah madaxa guud ee hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuq insaanka ee loo yaqaano the UN High Commissioner for Human Rights, loona soo gaabiyo OHCHR, ayaa ilaa hadeerta ka gabangaabsaday. Dabeedna waxaa dhacay in 500 oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey oo laan kasta leh ay warqad deg dega u direen, kuna sheegeen inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu ku dhawaaqo in uu qaado, ay yidhaheen, tallaabada. Waxaanu kugu dhiirigelinaynaa in aad aqoonsato xasuuq halkaasi ka jira. OHCHR waxa ay gebi ahaanba ay tahay hay'ad mas'uul ka ah shuruucda iyo sidoo kale dhaqanka, waxaana saaran, ayay yidhaahdeen, damiirnimo iyo bili-aadamnimo. 500 oo xubnood oo kala duwan oo hay'adda u badan ayaa sheegay in dibudhac kasta iyo daahitaan kasta oo laga daaho tan aysan noqon doonin mid ay taariikhdu hadhowta ku cafido. Taariikhdu hadhowta inama cafi doonto inagoo dhan, mana noqon doono mid gebi ahaanba u hela qiil inaynan hadeerta ku dhawaaqin in Qase uu ka dhacay xasuuq, sida ay Qaramada Midoobay hay'adaha kale u qaabilsan qiimeynta cuntooyinka iyo raashinku ay u qoreen dhankooda, una sheegeen una shaaciyeen in ay ka jirto halkaasi dhibaato aada u xoogan oo dhinaca macaluusha, cuntooyin iyo suququlin iyo sidoo kale baabi'in ulakaca, taasoo ay sheegeen haddii laga gabangaabsado in aysan noqon doonin mid dhowto taariikhdu ay dadka cafido. Sida haddaba afhayeenka Mr Turkey ay sheegtay, haweeneyda u hadashay ayaa ku tilmaantay inay qiimeynayaan xaaladda. Ravina Shamdasani ayaa sheegtay in ay xaaladda Qase ay tahay mid gebi ahaanba dadka oo dhan ruxday, bili-aadanimada oo dhanna gilgishay, sidaa daraaddeedna ay qiimeyn rasmiga ku sameynayaan in xasuuqaasi uu yahay mid gebi ahaanba la asmici karo. Hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca dambiyada ee maxkamadda ICC ayaa go'aamisay.
In lasoo qabto oo la raadiyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka loo yaqaano Yoav Gallant, iyo ra-iisul wasaaraha macangaga ah Benjamin Netanyahu, kuwaasoo ay hay-addu ku tilmaantay inay muhiim tahay in soo qabashadoodu ay si deg dega u dhacdo haddii la doonayo in xuquuqda dadka la dhowro iyo haddii la rabo sidoo kale in laga hortago, ayay yidhahdeen, dembiyada aadka u xoogan ee uu geysan karo ninkaasi. Dhanka kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, ee ninkii isaguna aflagaadada aadka u xoogan u geystay dadka reer Lubnaan, Tom Barrack, ayaa sheegay in uu ka cudur daaranayo arrinta, laakiin uu diiday inuu ka shalaayo, laakiin uu diiday inuu ka cudur daarto ama raaligelin ka bixiyo. Isagoo ka hadlayay barta bulshada ee Mario Nawfal, qof loo yaqaano oo barta X-ka ku haysta dad aada u badan, islamarkaana marka qaarkood qabta barnaamijyada loo yaqaano Spaceska, ayuu u sheegay in marka uu dadka wariyaasha uu ku tilmaamaya xayawaan, oo ereygaas Ingiriisi ahaan markay Maraykan joogaan ay u isticmaalaan meesha macnaheedu ay tahay aamusa oo kale, sidaa daraaddeedna uu ereygaasi erey ka fiican uu dhihi lahaa. Wuxuuna sheegay in uu dulqaado lahaa oo uu ka sameyn lahaa dulqaad arrinta ama uu yara sugi lahaa, uuna fudayd aada u xoogan iyo deg deg sameeyey, uuna ka raaligelinayo wararka una ka shalaysan yahay, lakiin uu diiday inuu ka raaligeliyo. Wuxuuna sheegay in weli uu ku baaqayo inay si ilbaxnimo leh ay wararka u duubaan oo u hagaajiyaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in kulan ama dheere ama warar dheeraad ah oo kasoo baxaya kulan lala yeeshay Tony Blair, oo ahaa ninkii isaguna kamid a gacan kuliilayaasha waaweyn ee dunida, ninkii Ciraaq iyo Afghanistan ba kula duulay ama ku duulay ama dadkii dagaalkii Ciraaq ama muday kamid ah ra'iisul hore ee waddanka Britain ahaa jiray, hadeertana hay-ad ay wadamada Carabtu dhaqaala siiyaan samaystay, iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Donald Trump ee Jared Kushner, oo shir gaara uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanku habeen hore, ayaa waxaa soo baxaya in mar kale intii lagu guda jiray kulanka lasoo nooleeyey fikraddii ahayd in Qasa laga dhigo deegaan loo raxaysi tago oo qurux badan oo Maraykanku uu maamulo. Warar gudaha ka imaanaya ayaa sheegaya intii lagu guda jiray kulanka in ay timid sheekadaasi mar kalena laysku soo qaaday. Wararka ayaana sheegaya ama tibaaxaya in madaxweyne Donald Trump uu sheekadan isagu markii hore lahaa, mar kale haddana meesha la keenay, inkastoo wargeyska loo yaqaano Financial Times uu isagu qorshaha keenay, warbixinta keenay. Waxa uu diiday in uu faahfaahin ka bixiyo, ayuu yidhi sarkaalka warka noo sheegay, qofka mar kale magac dhibay qadiyadda loo yaqaanay aag laga sameeyo halkaas oo jasiirad ah, taasoo dowladda Maraykanku ay maamusho, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in uu jiro, ayaa la yidhi, dadka qaarkood in ay leeyihiin Jared Kushner ayaa qorshaha watay oo isaga ayaa meesha la yimid, balse si gaara looma caddeyn. Waxaase la yaab noqotay sheekadan oo iyadu siqiirtay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu dhowaan ka gabangaabsaday su-aal oga timid weriye ka Israa'iil ka tirsan warbaahinteeda ama warbaahinta Yuhuudda ka tirsan, oo isagu weydiiyey in qorshahaasi uu weli meelgel yahay haddii la geeyo dadka Falastiin Somaliland, islamarkaana uu ka booday su-aashaas oo dhan, ayaa loo arkayay arrintaas qadiyad dhimatay inay ahayd. Balse wararka ayaa sheegaya in isku soo qaadka arrintan intii lagu guda jiray ay muujinayso weli inay jiraan xubno iyo canaasiir kale oo arrintan weli wadooda. Dhinaca kalena, ra-isul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in uu digniin kama dambaysa iyo cabasho mid isugu jirtaba uu u diray taliska ciidamada qalabka side ee nidaamka Israa'iil. Sida ay wararku xaqiijinayaan, waxaa la sheegay in Netanyahu uu si gaara ugu goodiyey ninka ciidamada qalabka side nidaamka Israa'iil ugu magacaaban, Jeneraal Lt Jeneraal Eyal Zamir, wuxuuna u sheegay in uu joojiyo wararka uu siinayo warbaahinta ee ku saabsan isaga, taasoo uu sheegay in uu u muuqdo warar taageeraya, ayuu yidhi, heshiisyo nabadeed. Arrintan waxay ahayd arrin sira. TV-ga Channel 12 ee Israa'iil ayaana sheegay inay arkeen warqad hanjabaada oo loo diray taliyaha ciidanka qalabka sida Israel, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ku baaqayay in la joojiyo dagaalka lana galo wadahadalada, khatarna uu yahay howlgalkan sii socoshadiisu inay ku dhintaan dad kale oo xidhan oo reer Israa'iila, taasoo in nafahooda la badbaadiyo ay muhiim tahay. Waxaana la sheegay in Netanyahu sidoo kale ninkan uu ku handaday tallaabooyinka noocaas oo kalea inay keeni doonaan in isaga iyo shacabka iska horkeenaan. Aniga iyo shacabka ayaa iska horkeenaysaa haddii aad tallaabooyinka military khataraha ka imaan karto aad dadka la wadaagto oo aad u sheegto in ay arrimahaasi mu'aamarad yihiin, waxay u ekaanaysaa, ayuu yidhi, inaad aniga igu soo afcelinayso, aanad diyaar u tahay, ayuu yidhi, inaad dhibaatooyin aada u xoogan ii geysato mar walba. Tiina ma ogoli, ayuu yidhi. Arrintan ayaana u eg in kala qaybsanaanta aadka u xoogan ee dhinaca siyaasadda imaanaysa ay sii darsanayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo mucaaradka Israa'iil ee dhinaca kale ay olole aada u xoogan ugu jiraan inay dhisaan dowlad wadaaga oo dhinac socota tan Netanyahu, waxayna ku baaqayaan in joojinta Netanyahu iyo falliwaalidiisa keliya ay ku imaan karto xakamayn laga xakameeyo, ay yidhaahdeen, dooqiisa dagaal doorbididda ah, oo ay sheegayaan in aysan marnaba noqon doonin mid Israa'iil waddo wanaagsan geysa.
Dhanka kalena, dowladda Rwanda ayaa caddaysay in afar qof, in toddoba qof oo toddobadii qof ee ugu horreeyey ee waddankeeda ay kusoo dhaweysay oo laga soo celiyey xaggaas iyo xaggan halkan iyo dalka Maraykanka. Waxaana Rwanda ay sheegtay inay dadkan ay soo celi doonto, ay la keeni doono, ay noqon doonaan qorshe wax ku oola. Qorshaha wax ku oolka ayay ula jeedaan in ay Rwanda ay dadkan rabto in ay geyso ama ay geliso guryihii dowladda Ingiriisku ay u dhistay dadkii la soo celi lahaa ee kasoo gudbay channelka loo yaqaano English Channel, kaasoo xukuumadda Labourka ee wadanka ee doorashadii ku guuleysatay sanadkii hore, sanadkan horaantiisii ay joojisay. Haddaba, sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in toddoba qof ay soo gaadhay. Afhayeen u hadlay dowladda Rwanda ayaa qiray inay Rwanda aqbashay soo celinta dadka maxaabiista. Toddoba ka mid a ayaa ina soo gaadhay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda in ay mudan doonaan tallaabooyin aada u xoogan oo soo dhoweyn ah iyo in ay mustaqbalkooda halkan ku dhistaan. Qaarkood, saddex ka mid a waxay go'aansadeen inay wadankoodii hooyo doonayaan inay ku noqdaan. Afarta kalena waxa ay rabaan in ay joogaan, wayna soo dhowaanayaan, ayuu yidhi Yolande Makolo oo isagu ah afhayeen u hadlay dowladda Rwanda. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in wax kasta u baahan yihiin dowladdu ay caawi doonto. Makolo ma uusan sheegin dadka waxa laga caawi doono, laakiinse waxa uu qiray in waddankan uu soo dhaweey doono arrintaasi. Dhanka kalena, dowladaha Uganda, wadamada Uganda, Eswatini iyo South Sudan ayaa ka mid noqday wadamada afarta ah ee reer markaasi Afrika ee iyagu aqbalay dalabka madaxweyne Donald Trump ee ah dadka noocaas in lagu celiyo, islamarkaana goobahaasi lagu hayo. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dadka dambiilayaasha ah, lamana garanaya sababta ay dowladahani u ogolaadeen in dambiilayaal noocan oo kale ah ay wadamadooda kusoo dhaweeyaan, iyo iyadoo sidoo kale la sheegay inay dadka qaarkood aysan dambiilayaal ahayn, dad iska caadi ay yihiin. Dowladda Uganda ayaa cadaadis aada u xoogan kala kulantay mucaaradka iyo sidoo kale dowladaha dariska ah, gaar ahaan kuwa muwaadiniintooda lagu celinayo, waxaana ku tilmaameen inay arrinta noocan oo kale ay tahay mid dhaawacaysa madax banaanida iyo qiyamka wadamada Afrika oo keligood ogolaaday ilaa hadda in dadka lagu soo celiyo, marka laga reebo dalka El Salvador, isagana dhibaatooyin aada u xoogan iyo muran ballaaran uu qabsaday. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ergadii ka socotay ee bipartisanka ahayd, macnaheedu ay ahayd bipartisanka ahayd, oo macnaheedu ay tahay laba ergo labada xisbi ee Jamhuuriga Dimuqraadiga ka tirsan, oo gaadhay magaalada Dimishiq, Axmed Asharacna halkaasi kula soo showray, ayaa mar kale damaanad qaad u keenay Israa'iil. Markay Washington kusoo noqdeen ayay af labadii qayliyeen, waxayna sheegeen inay jiraan kooxo iska amaamudaya wadanka oo doonaya inay difaacaan Suuriya, Israa'iila looga baahaya inay deg deg u joojiso dagaalada. Israa'iil waa inay wadankaasi ka daysaa duqeynta iyo hubka dhigista baahsan hadday ku samaysay, ayay tidhi markaasi guddiga sanadka aqalka hogaaminayay sanadka Foreign Relations xubin ka tirsan oo sare oo Jeanne Shaheen loo yaqaano. Waxa uu sheegay, waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay tahay arrin aan la aqbali karaynin sii socoshada qadiyadan iyo tan ma noqon karto arrintan, ayay yidhahdeen, mid sii soco doonta. Ilaa iyo hadeertana uma eka mid gebi ahaanba taageero lagaga heli doono dadka reer Suuriya. Suuriya fursad sii Netanyahu, isla markaana ha siinin fursad kale, ayaa layidhi, inay kooxo kale oo wadaniyiina halkaas iska ambaabidaan, kuwaasoo doonaya waddanka inay difaacaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay inay jiraan kocdoon aada u xoogan oo ka dhana Axmed Ashrac iyo kooxdiisa, oo dad badan ay ku dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay buntuka u qaataan si ay waddanka uga badbaadiyaan cadowga liqaya. Israa'iil ayaa ciidamadeedu gaalaabaxeen magaalada Dimashq, waxaana Israa'iil ay sheegtay xalay in ciidankeedu si aada u xoogan weli ay uga howlgelayaan qaybo kamid a magaalada caasimadda, kadib markay sheegeen in ciidamo jaanfududayaala oo commandos ay marba gurig weerar ku qaadayaan, kuwaas oo goobay ah taageerayaasha, ayay yidhahdeen, ururka cusub halkaas lagaga dhawaaqay iyo hub inay raadinayaan inay wax ka hadheen. Haraadiga, waxay yidhahdeen, wuxuu ka cararay rajiimkii hore ee waddanka laga caydhiyey. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ujeedooyinka ay u qaaday weerarka iyo ololaha cusub ay ku beegsanayso qeybo kala duwan oo kamid a gudaha wadankaasi, iyo sidoo kale in ay beegsatay xarunta magaalada oo ah wadankaasi Kiev, inay ka dhigan tahay in ay cadaadiso kana hortagto cadaawadda iyo waxay ugu yeedheen markaasi is-abaabudka ciidamood ee halkaas ka soconaya. Sida haddaba ay dowladda dalkaasi Ukraine ay sheegayso, dhowr iyo toban ruux ayaa dhintay, boqolaal kalena way dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in maanta Jimcaha ay dowladda dalkaasi Russia xataa ay sii wado inay duqeyso afaaf hor leh. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar kale la weydiiyey sida uu arko dagaalada soo cusboonaaday iyo weliba tallaabooyinka qadhaadh ee dhinaca militariga oo weli uu sii wado madaxweynaha dalka Russia, Mr Putin. Putin tallaabooyinka uu sii wado ee qaraarka keenay waxay noqon karaan kuwo marmar ka dambaysa sii darsanaya, islamarkaana xaaladda sii xumeynaya, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii goob joog ahaa, waxaana ay sheegeen in ay kasii darsanayaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in ay marba marka ka dambaysa u arkaan arrintani mid qaraadh. Anigu Madaxweynaha ayaan kaaga hayaa war, ayay tiri Leavitt, kadib markii la weydiiyey dadka lagu laynaya ee ugu dambeeya iyo weliba ololaha military aan kala go'a lahayn ee ay qaadayso dowladda dalkaasi. Waxayna ku tilmaantay in ay Ruushka aysan ahayn wax lala yaabo waxay qaadayaan. Madaxweyne Donald Trump happy maaha, mana qanacsana arrintana, kuma faraxsana, ayay ku gabasatay hadalkeeda. Dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa iyagana lagaga cawday inay mar kale bilaabeen olole hor leh oo dhinaca tijaabinta gantaalaha. Waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay bilowday olole kale. Toddobaadkan ayaa la sheegay in dowladda dalka India ay bilowday in ay tijaabiso gantaalkeeda ay ugu yeedhay Agni V, kaasoo ay ku tilmaantay inuu noqon doono mid gaari doona dhul aada u xoogan oo dunida oo dhan ka tirsan. Magaalada Odisha ee gacanka ku taala the Bay of Bengal xeebta la yidhaahdo ayaa la sheegay in lagu tijaabiyey the Agni, oo macnahiisu uu tahay rid. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday. Gantaalkan oo kamid ah kuwii ugu dambeeyey ayaa lagu tilmaamay inuu gaadhayo ilaa iyo 17.5 mitir oo dherara, halka uu qaadi karo 50,000 oo waxaa layidhi kilogram oo agaba. Sidoo kalena uu culeysku yahay dhe 50,000 oo kilogram uu yahay, uuna qaadi karo 1000 kilogram oo nuclear oo ama waxaa loo yaqaano the conventional payload, iyo si weliba in uu weliba travel karo ilaa iyo 5000 oo kilomitr, uuna codka leeyahay iyo xiinka hypersonic-ga gantaalka loo yaqaano, islamarkaana saacaddii uu soco karo 30,000 oo kilomitr buu saacaddii soco karaa macnaha, taasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid kamid a gantaaladii ugu dheereeyey. Waxaana la sheegay in ay arrintan xataa ay shaki gelisay dalka Shiinaha. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa sheegtay inay ciidamadu si aad u xoogan ula socdaan. Dhinaca kalena, dowladda Bakistan oo ka jawaabaysa qabanqaabada Hinduuga ayaa ku dhawaaqday barnaamijka cusub ee loo yaqaano Army Rocket Force Command. Markii ugu horreysay ayaana ay noqon doonaan ciidamada gantaalaha iyo weliba waxaa la yidhi oof wareemiddu kuwa ka madax bannaan doona ciidanka Rawalpindi, xarun cusubna loo sameyn doono, kuwaasoo iyagu taliskooda uu noqon doono taliska gantaaleynta, waxaana loo soo gaabiyey ARFZ. Dowladda ayaa sheegtay in ay khubaradu ay dib ay u qaabeen doonaan hanaanka dhismaha ee gantaalaha oo dhan, islamarkaana ay dib u keeni doonaan. Wadamada ayaa waxay leeyihiin gantaalo kala duwan. Gantaalka K4 ee dowladda dalkaasi Hindiya ayaa gaadhaya 3500 oo markaasi kilomitr, waxaana gantaalka u dhigma ee dhinaca ka imaanaya oo ama ka imaanaya dhinaca wadanka loo yaqaano uu yahay ama wadanka loo yaqaano Bakistan. Gantaalka kusoo xiga ama u dhacaya dalka marka laga hadlayo dhinaca dalka Bakistan ayaa wuxuu noqon doonaa gantaalka Shahiin oo gaadhaya 2750 kilomitr. Marka la fiiriyo gantaalaha K15, Agni V, Agni 6 ama Agniga lixaad iyo Agni 3 iyo Agni 1 iyo Prithvi waxay ka mid yihiin gantaalaha wadankaasi, halka gantaalka Prahaar uu ka mid yahay gantaalaha wadanka Hindiya. Kuwa ugu caansan wadanka Pakistan ku tiriyana waa Hatf 8 iyo Hatf 7 iyo Hatf 9 iyo Hatf 1 iyo Hatf 2 iyo Hatf 3 iyo Hatif ka loo yaqaano 4 iyo Hatif 5 iyo Hatif 6 iyo Shahiin 3 iyo Ababeel gantaalka loo yaqaano. Waxaana lagu tilmaamay in tartanka dhinaca gantaalaha ee wadamadani marba ka dambaysa uu yahay kuwii ugu darnaa ee in dhaweyto isku soo bambixidoodu ay keenayso. Dowladda dalka Shiinaha oo dhowaan la aaminsanaa inay isku dhowaanayaan iyaga iyo dalka loo yaqaano Shiinaha iyo Hindiya, sababaha la xidhiidha cadaadiska aadka u xoogan ee mar walba ka imaanaya dhinaca markaasi wadanka Maraykanka oo labada dalba curuqeeyey dhinaca ganacsiga, ayaan haddana haba yaraatee aysan u muuqan mid markaasi hagaajisay cilaaqaadka. Intee gantaal ayay haystaan tir ahaan gantaalaha nuclearka maaha? Intee gantaal oo haddeerta dhulka yaalla baa u diiwaan gashan labada inta la og yahay xogta gudaha taalla? In ka badan 180 ayaa la aaminsan inay Hindiya haysato, halka dowladda Bakistan ay haysato in ka badan 170 gantaal. Gumacyada hubka nuclearka ee labada dalla waxaa la sheegaa in ay Hindiya inay Bakistan ay dhowr xabo ay dheer tahay, taasoo iyaduna ka mid ah tallaabooyinka aadka u xoogan ee labada dal mar walba ay rabaan inay ku tartamaan. Dhinaca kale, dabashada qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dinaasiyada xiisaha badan iyo qodobada kale ee muhiimka waxaa ka mid ah, aan haddaan jalleeco ama aan fiiriyo dowladda loo yaqaano dalka Maraykanka, waaxda loo yaqaano ICE ayaa waxay bilowday qorshe iyo shuqul cusub. Shuqulkan waxa weeye in dadka iyaga oo u fadhiya interviewga, hadday tahay muwaadinimada iyo hadday tahay green cardka, la qabto. Dad badan ayaa soo baxaya oo lagu xidhxidhay goobahaas. Sababta ugu badan dadka goobahaas lagu xidhxidhayana waxaa weeye dadkan waa federaalka ayaa raadinaya.
Dowladda federaalka uma fududa inta badan dadka ay raadinayaan dhinaca immigrationka ay u raadinayaan, dhinaca yacni socdaalka dembiye la xiriira ay u raadinayaan in ay magaalooyinka kasoo qabqabtaan. Arrin fudud maaha. Hadday qabtaanna waa arrin qarash badan kaga dhacayo, kaga baxayo. Waa inay dabagalaan qofka, waa inay raadiyaan adresskiisii, waa inay qofkii meel munaasiba ku qabtaan. Guriga uguma soo geli karaan, waa inay maxkamad bay u baahan tahay. Meelo badan ayaa jira, magaalooyinka qaarkoodna wada shaqayn lama laha, waayo booliiska ayaa inta badan qofka xogtiisa haya, laakiin federaalka waxa laga yaabaa inuu state kale ka yimid, inuu meel kale ka yimid, inuusan daytadii qofkaba uu si fudud uusan u geli karayn. Laakiin barihii ugu dambeeyay o dhan, the US Immigration and Customs Enforcement, ICE hay'adda loo yaqaana, waxay bilowday inay dadka ku qabqabato marka interviewga u yimaadaan. Way dhacday taasi. Qofkii dadkii ugu dambeeyay arrintaa loo qabtana waxa weeye dad Ruusha ayaa la sheegay in la qabqabtay. Alex Leavitt ayaa la sheegay in ay raadinaysay dowladdu 8 sannadood ka hor, kadib markii la sheegay in lagu eedeeyey in uu ka been sheegay meel uu lacag ku tuugsaday oo uu lacag ku urursaday oo GoFundMe waxa loo yaqaano GoFundMe. Waxaad ogaataa dadka lacagaha ku urursada TikToka iyo dadka kale ama ku tuugsada iyo dadka ku tuugsada maaragtay tugsiga teknolojiyadda dalka Maraykanka hadeerto wuxuu noqday waxyaalaha dadka sharciga looga diidi karo. Waxaana ka mid ah inuu qofku been uu sheego oo tusaale ahaan waxaan ku dhicin uu yidhaahdo uu dhac. Waxyaalaha Soomaalida ka dhaca Soomaalida, ninbaa ninkaygibaa naaga ii ballamiyey oo kadibna niman ii ballamiyey oo kufsaday iyo sheekooyinka noocaas Soomaalida iyo waxyaala la mid ah oo dee maaragtay noocaas oo kale waa crime dalka Maraykanka. Amase qofku inuu yidhaahdo lacag ayaa laygu yeeshay cisbitaal iyadoona actually lagu lahayn, oo laga yaaba in laga dabaray ama aysan lagu eeban jirinba, ama uu yidhaahdo organ ama xubin jirkayga kamid aan u baahanahay, lacag baa intaa uga baahanay. Qofku waa inuu caddeeya, waa inuu caddee karaa hadhowto. Markaasi waxaa ninkan waxaa lagu qabtay xarunta dhexe ee loo yaqaano Juneau, Wisconsin, iyadoo oo la sheegay in ay gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay baaritaan ku sameyn doonto. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadka dembiyada dhinaca internetka gala dalka Maraykanka la ugaarsan doono, tallaabooyinna laga qaadi doono, hadday yihiin kuwa lacagta dadka ku tugsada, kuwa dadka ku bahdila, ku ceebeeya iyo haddii ay tahayba. Trumpna waxa uu sameynayo, waxa uu soo wado ayaaba kasii darane. Shan dal oo Afrika ah ayaa lagu tilmaamay in ay yihiin wadamada ugu waaweyn ee cilaaqaadka masiiriga la yeeshay wadanka Shiinaha, kuwaasoo la sheegay in ay gaari doonaan maalgashiga Shiinuhu ku sameyn doono ilaa iyo 122 bilyan oo dollar, xilli uu sii socdo tartanka Shiinaha iyo Maraykanka ee qaaradda Afrika. Dowladda Maraykankuna waxay doonaysaa qaab ka duwan habkii ay dowladihii hore ay u taageeri jireen ama ay ula soco jireen in ay si ka duwan ay ula dhaqanto. Wadamada Nigeria, Koonfur Africa, Masar, Liberia iyo Algeria ayaa waxay u muuqdaan inay noqdeen dalalka noocaas oo kale ah ayaa la yidhi ee arrintaas. Waxaana la yaab noqotay ayaa la yidhi arrintaasi inay marmar ka dambaysa ay sii socoto. Quwadihii dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay diyaariyeen iyaguna dagaalkeedii ugu dambeeyey oo ay usoo biratunteen oo ka dhan noqon doona dalka Iiraan, waxayna go'aansadeen saddexda dal ee France iyo Jarmalka iyo dalka UK inay ku noqdaan dib u kala jireynta ama in dib loo raajacsado cunaqabatayntii Iiraan saarnaa jirtay. Oo haddeer cunaqabataynta Iiraan lagu soo rogo waa mid Maraykanka keliya ku gaara, laakiinse la falgashay wadamada cilaaqaadka la siile, laakiinse tii Qaramada Midoobay waxaa loo yaqaana snapback. Waxaana ay sheegeen in 30 maalmood gudahood ay ku cayuuqi doonaan cunaqabatayntii haddii ay Iiraan diido inay la shaqayso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hubka nukliyeerka ah ee IAEA, kadib markii Iiraan ay diiday inay Rafael Grossi ha soo dhoweysay, laakiin ay tusto xarumihii nukliyeerka ah ee wadanka Iiraan si loo ogaado loona soo faago waxaa meesha ka dhacay. Sida haddaba wararku ay xaqiijinayaan, hay-adda Qaramada Midoobey, qaraarka Qaramada Midoobey ee loo yaqaanay 2231 ayay Iiraan sheegtay in laga been sheegayo lagana dabamarteenayo. Iiraanna waxay ku tilmaantay in sheekada noocaas oo kale ah aysan haba yaraatee marnaba aysan yeeli doonin, waxayna sheegtay in haddii wadamadaasi ay go'aansadaan inay Iiraan cadaawadeeda ay sii bumbuuniyaan, Iiraan inay ku khasban tahay inay gabaska iyo waranka qaadato. Amaan alla.